Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa dhaliilo xoogan u jeediyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa, isagoo ku eedeeyey madaxweynaha inuu jebiyey sharciyo badan oo dalka u yaal. Sida oo kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxauu madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu sito baasaboor ajanabi ah, islamarkaana unu weli ka tanaasulin inuu baasaboorkaasi celiyo. Guddoomiyaha ayaa sida oo kale sheegay in wasiirada qaar madaxweynuhu soo magacaabay dhowaan ilaa hadda aan la horgeyn baarlamaanka, islamarkaana ay ku fadhiyaan si kheyru sharci ah. Guddoomiyahu arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta inaynu ka hadlo maalmahan baa arrimaha taagnaa ee Somaliland ka taagnaa ay ka mid tahay sharcigii oo ay xukuumaddii oo madaxweynuhu horeeyaa hawl yaraysatay ama ka tallaabsatay, sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha dhaliyey muranka ee ah xadgudubyada iyo gacandhaafka ay ku hayso xukuumaddu hay-adihii kale iyo dhardhaaradii kale sida baarlamaankii iyo garsoorkii ayaan doonaya inaan wax ka tilmaamo. Waxaan leeyahay madaxweynuhu sharciga ayuu madaxweyne ku yahay. Hadduu sharciga ka tallaabsado, ixtiraam waayo dastuurka, xeerarka dalka u yaalla ku tunto, yeelan maayo maamuus madaxweyne. Waxaanay tahay inay hay-adaha sharcigu ee loogu talagalay inay ku soo dabaalaan sharciga inay sharciga hor keenaan oo ugu yeedhaan ayay tahay. Waxaan leenahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, geela duqdiisu durdurisay aarankiisu muxuu yeelaya? Haddii madaxweynihii dalka u sarreeyey sharciga ixtiraami waayo, maxaa laga filayaa bulshada, shicibka guud ahaan iyo xisbiyada mucaaradka ah? Ma iyagunbaa ixtiraamaya? Waa arrin runtii la yaab leh, aada u la yaab badan. Waxa aynu ognahay Somaliland dunidu ma ictiraafsana, waxaase dunidu inagu ixtiraamtaa xeerarka iyo dastuurka aynu dhiganay iyo dowladnimadaynu dhisanay. Haddii waxa aynu dhisnay la ixtiraami waayo, waa yaabe, sidee dunidu inoo aqoonsanaysaa, dowlad inoogu aqoonsanaysaa? Sidee karaamadii dowladnimo u yeelanayna? Nin tiisiisba ixtiraami waayo, ma cid kala ictiraafaysa? Ma cid kala ogolaanaysa? Ma cid kala ixtiraamaysa? Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, sharciga ku soo noqda, sharciga ku soo noqda. Waa laga yaabaa inaad isweydiiso arrinta aan ka hadlayo, inaad isweydiiso, balse ila eeg, muwaadin hadduu yahay kasta iyo kuwa aan la hadlayaba, waxaan leeyahay gafafka dastuurka ee madaxweynuhu galay ayaan kuu sheegaya. Ugu horeyn, dastuurku wuxuu dhigayaa in lagu soo doorto shuruudo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ka mid yihiin inaanu lahayn baasboor ajinabi ah. Waxaynu ognahay inuu madaxweynuhu leeyahay baasboor Jabuutiyana. Meel uu kaga tanaasulay iyo meel uu ku dhibay midna ma jirto. Waxaad kalood og tahay oo aynu dhammaanteed wada dareemi karraa, ama saba iminkaan kuu caddaynaya, qodobka 114aad ee wakhtiga ansixinta wasiirada oo ah muddo 3 bilooda. Waa qodobka 114aad ee dastuurka oo ah in muddo 3 bilooda lagu ansixiyo wasiirada. Way muddo dhaafeen, waa kuwa weli baarlamaanka yaalla ee laga qaylinayo. Haddii madaxweynaha sharcinimadii uu ku fadhiyey ay calaamad su-aal saaran tahay, wasiiradiisiina calaamad su-aal saaran tahay, bal sharci jebinta ka weyni xaggee weeye? Waxaynu kala ognahay markuu xukuumaddii laga yimaado, madaxweyne iyo wasiiradii, inuu xasaanadii baarlamaanka meesha ka saaray oo inta aayar la qabtay jeel lagu riday, oo inta aayar la qabtay la garaacay. Mayd maxaa u dambeeye kaa la sii sido? Maalintii u dhoweyd baa u dambeysay, horena way u dhacday oo xildhibaan Dhakool bay ugu dhacday in la xidho ay maxkamaduhu diidaan oo yidhahdaan ma xukumi karo, oo baarlamaanku ka hadlo oo dheg loo jalaqsiin waayo. Waxaynu ognahay xadgudubka suuqa xorta ah oo madaxweynuhu shidaalka cid u xidhay oo shirkada u xidhay keenaan qiimana loo gooyey. Waana arrin ka soo horjeeda dastuurka oo uu tilmaamayo inuu suuqa Somaliland xor yahay. Fargelinta garsoorka ee uu madaxweynuhu ku tallaabsaday Waxaa kuu caddaynaysa maalintii dhaweeda uu ka hadlayey arrinta baarlamaanku ku muransanaa ee maxkamadda qaarkood u gudbiyeen oo sharcinimadeeda iyo sharci darradeeda maxkamadda laga sugayo, madaxweynuhu isaga xukunkeedii sii gaadhay. Waana arrin aada u qaldan in madaxweynuhu ka hadlo arrin maxkamad taalla. Waxaynu ognahay dowladaha hoose oo uu dastuurkuna xusay, xeerka gobollada iyo maamulka ismaamulka gobollada iyo degmooyinkuna uu qeexay hanaankay u fadhiisanayaan iyo hanaanka loo maamulayo. Waxaynu ognahay faragelintii lagu sameeyey Gabiley iyo dalka oo dhan ee leeyahay ma fadhiisan kartaan, ee iyagoo aqlabiyada ay soo gudbiyeen ee dheg loo jalaqsiin waayey, ee loo afduubay inuu meeyarku keliya taliyo. Waxaa miisaaniyadda hadda hor taalla la sheegay oo xildhibaanadii soo tabiyey, hadda ta hor taalla baarlamaanka ee golaha wasiirada ka soo gudubtay, golihii lahaa ee deegaanku mu ansixin, waana khayru dastuuri, waa khayru sharci. Waxaynu ognahay faragelinta baarlamaanka ee dhacdadeedu qoyan tahay, hadalkeedu qoyanaa, weerarka laga soo maleegay madaxtooyada ee ahayd xeerkii madaxweynuhu soo celiyey ee uu saddexda beyj waraaqda soo raaciyey ee uu sheegay inay dastuurka ka hor imanayo, inuu xeerarka dalka u yaal ka hor imanayo, ayuu haddana baarlamaankiisii xildhibaanadiisiina soo abaabulay, xukuumaddana soo abaabulay, oo ku soo abaabulay baarlamaanka isagoo faragelinaya, oo aakhirkii ay gaadhay cariya wir iyo in xabadi ka dhacdo. Arrintaasu waa faragelin. Madaxweynahana waxaan arkaya isagoo ka galgalanaya fallaadhi gilgilasho kaagama hadho baan leeyahay madaxweynaha. Waxaa kuu caddaynaya xeerkay ka hadlayaan xeerarka la midka ah. Bal hadda ka nayla eeg, xeerka tamartu waa xeer baarlamaanku gudbiyey labada goloba, madaxweynuhuna saxeexay. Waxaa xeerka tamarta la ansixiyey 33-kii Abril 2018-kii, markaasuu madaxweynahanu joogay. Waxaana lagu ansixiyey, baarlamaanku ku ansixiyey 61 cod, waxaanay u gudbiyeen madaxweynaha markii labada goloba ansixiyeen. Golaha guurtigu wuxuu isna ku ansixiyey 58 cod. Waxay muuqata labada goloba inay ku ansixiyeen in ka badan saddex meelood oo laba meelood ama two third majority, taasoo uu dastuurku dhigayo dib looma celin karo xeerka noocaasa, waa inuu madaxweynuhu saxeexaa. Arrinta noocaasa madaxweynuhu wuxuu damcay inuu dib u soo celiyo sida xeerkanba uu soo celiyey. Sidoo kale golaha wakiiladu wuxuu 19-kii Juun madaxweynaha u diray warqad dib u celin ah oo uu madaxweynaha ku farayo in aanay u bannaanayn inuu wax ka bedeliya kaabis ku sameeyo xeerkaa oo aan dhaqan gelin, wuxuuna ku lifaaqay jawaab celin sharci ah. Muddo 27 cisho ah markuu madaxweynuhu xeerkaas hayey, wuxuu dhaqangelin ku sameeyey ama uu saxeexay 9-kii Juun.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga SomNews, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.